Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Qodobadaan idin hayo waxaa ka mid a jugta qarax xoogan oo caawa laga maqlay magaalada Muqdisho iyo faahfaahin hordhac ah oo laga helayo. Ra-iisul Wasaare Rooble oo amar deg deg ah siiyey saraakiisha ammaanka kadib qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Yuu ahaa qofkii xalay isku qarxiyey maqaayadda Jalaato Daviino oo ay ku dhinteen dhallinyaro mustaqbal lahaa? Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Guddoomiye Cumar Finish oo raadinaya Hawiye miisaan iyo magac leh oo u jawaaba mucaaradka. Dibadbax lagu taageerayo dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo loogana soo horjeedo mucaaradka oo ka dhacay gobolka Gedo. Dhallinyaradii ku geeriyootay qaraxii Jalaato Daviino oo wadar loo aasay maanta. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday maleeshiyada Jenaraal Xuud oo ka soo horjeeda maamulka cusub ee Hirshabeelle. Wararka caalamkana waxaan idin hayaa duqeyn culus oo hadda ka socota magaalada Makeele ee gobolka Tigrey iyo maxkamad diiday racfaan uu Trump u gudbiyey. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan ay u daawadaan. Warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay wararkeenna caawa. Jugta qarax xoogan ayaa caawa laga maqlay magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa noociisu ahaa bambagacmeed, waxaana lagu tuuray saldhigga degmada Xamarweyne. Jugta qaraxa kadib, ciidamada booliiska ee ilaaliya saldhigga degmada Xamarweyne ayaa furay rasaas nool. Ilaa iyo hadda lama hayo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi. Xalay ayay ahayd markii qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey maqaayadda Jalaato Davino oo ku taalla waddada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wixii ku soo kordha waxaad kala socon doontaan page-ka Facebooka aan ku leenahay ee Fagaare Production. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray laamaha amniga ee ka howlgala magaalada Muqdisho kadib qaraxii xalay ka dhacay maqaayadda Jalaato Davino oo lagu dilay 8 dhalinyaro ah. Rooble ayaa saraakiisha ammaanka ka dhagaystay warbixin la xidhiirta amniga dalka, gaar ahaan falkii xalay lagu beegsaday dhallinyaro Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, wuxuuna siiyey amre la xidhiira amniga oo deg deg ah. Intaasi kadib Rooble ayaa ku adkeeyey laamaha ammaanka in ay waajib ku tahay ilaalinta nafta iyo maalka bulshada, isagoo ku amray inay xoojiyaan howlaha sugidda ammaanka caasimadda.
Waxaan maanta halkan isugu yeeray dhammaan qaybihii ay quseysay amniga qaranka, oo ugu horreeyay wasiirka amniga iyo taliyaashii ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed, oo aan isugu yeeray inay goobtayda yimaadaan si aan uga hadalno oon u faro wixii ku saabsan amniga guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana faray inay laba jabaaraan amniga magaalada, xoojiyaan, adkeeyaan ilaalinta shacabkooda Soomaaliyeed.
Warar dheeraad ah oo aan ka helnay ilo kuwa ammaanka ah ayaa Fagaare Production u sheegay in qofkii xalay isku qarxiyey maqaayadda Jalaato Davino uu ahaa nin oday ah, islamarkaana iska soo dhigay qof ahludiina. Qof isqarxiyey ayaa ka gudbay kontarool ay ciidanka ammaanka ku baaraan gaadiidka iyo dadweynaha oo u gudba dhinaca garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Mana jirin wax su'aal ah oo ay weydiiyeen ciidamada ammaanka. Waxa uu ahaa nin oday ah oo soo xirtay khamiis, cimaamad, sidoo kalena gacanta ku watay tusbax. Mana ahayn qof laga filan karay in dhibaato uu geysan karo, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ammaanka oo aan la hadalnay. Ciidamadii mas-uuliyiinta ammaanka ayaa sheegay in waddadaasi ay ahayd meel ammaana, islamarkaana dadka mare la weydiin jiray damiin aqoonsi, halka mararka qaarna la baari jiray, balse aysan xalay intaasba dhicin. Sidoo kale 8 qof oo u badan dhallinyaro ayaa ku dhintay qaraxaasi, waana mid ka mid a qaraxyadii ugu xanuunka badnaa oo maalmahan ka dhaca dalka. Dhallinyarada ayaa u badnaa kuwa wax bartay, shaqaysta, hormuudna u ahaa bulshada. Mar walba oo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay kacsan tahay, waxaa xumaada amniga. Dhinaca kalena, isbitaalka xoogga dalka waxaa maanta si wadajir ah loogu aasay 8 dhallinyaro ah oo ku dhintay qaraxii ismidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay Jalaato Davino, oo ah goob ay bulshada isugu timaado oo ku taalla waddada garoonka Aadan Cadde. Aaska dhallinyarada ayaa waxaa ka soo qaybgalay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, dad shacaba iyo qaar ka mid a ehlada dhallinyarada ee sida wadajirka ah loo aasay maanta. Qaraxaasi ayaa ku soo aaday xilli xaalada cabsi leh ay ka jiraan magaalada Muqdisho, taasi oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka oo aanan weli la isku waafaqin, waxaana jirta in dadku ay ka cabsi qabaan inay qalalaaso dhaliso arrintaasi. Xubnaha mucaaradka ayaa Muqdisho ku shiray dhowr maalmood, waxayna qaadaceen oo ay ku baaqeen in la bedelo gudyada doorashooyinka oo ay dowladda magacaawday. Mana jirto wax la isla fahmay ilaa iyo hadda.
Ugu dambeyn, dhallinyarada geeriyootay mid ka mid ah oo la shaqaynayay hay-adda socdaalkii jinsiyadaha ayaa la sheegay inuu shalay uun dalka dib ugu soo laabtay kadib safaro shaqo oo uu ku maqnaa. Banaanbaxyo lagu taageerayo dib u doorashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka dhacay gobolka Gedo, iyadoona dadka ay sidoo kale muujinayeen sida ay kaga soo horjeedaan warkii ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku shiray. Banaanbaxyadan ayaa waxaa soo abaabulay maamulka gobolka Gedo, waxaana si cad loogu taageeray ololaha dib u doorashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena waxay kuwa qabyaalad keliya ku astaysan ku tilmaameen musharaxiinta mucaaradka. Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa musharaxiinta mucaaradka ku tilmaamay kuwa aan caafimaad ahaan taam ahayn, una baahan in isbitaal la geeyo. Arrimaha ugu weyn ee la isla gartay intii uu socday shirka musharaxiinta mucaaradka waxaa ka mid ah arrimo ku saabsan gobolka Gedo. Musharaxiinta mucaaradka waxay ku baaqeen in ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo laga soo saaro. Wuxuu banaanbaxa noqonayaa mid looga soo horjeedo musharaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo dhowaan Muqdisho ku shiray. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale aad u diidan guddida doorashada oo ay magacaawday dowladda, kuwaasi oo lagu sheegay inay yihiin saraakiil ciidan, shaqaale ka tirsan madaxtooyada iyo sidoo kale taageerayaasha dowladda Soomaaliya. Xubno sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabul iyo dadaal looga jawaabayo laguna cambaaraynayo go'aanadii ka soo baxay shirka musharaxiinta mucaaradka ay ku yeesheen Muqdisho ee soo dhammaaday Khamiistii lasoo dhaafay. Ololahan ayaa waxaa wada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo ah xubnaha ugu sareeya beelaha Hawiye ee ku jira dowladda, waxayna isku dayayaan inay helaan dad miisaan culus ku dhex leh beelaha Hawiye oo naqdiya shirkii Muqdisho. Sidaan xogta ku helnay, qorshaha ayaa ah in shirkii Muqdisho loo muujiyo mid ay musharaxiinta beel gaar ah ku diidan yihiin hoggaanka dalka kuna carqaladeynayaan amniga. Musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka ayaa intooda badan ka soo jeeda beelaha Hawiye. Guddoomiye Cumar Finish ayaa horay u qaadacay go'aanadii ka soo baxay shirka, wuxuuna mucaaradka ugu yeeray kuwa ka shaqaynaya fidno, isagoo aayado Qur'aan usoo daliishaday in la dili karo, taasi oo cambaareyn xoogan ay ka dhalatay. Kastaba, maadaama Cumar Finish uu ku jiro dowladda, waxaa la isku dayayaa in la helo xubno Hawiye ah oo aan dowladda ka mid ahayn, sida odayaasha, culimada, ganacsatada, haweenka iyo aqoon-yahanada. Dhanka haweenka waxaa loo xilsaaray, sidaan xog ku helnay, marwada madaxweynaha Soomaaliya Saynab Macalin oo iyana Hawiye ah. Shalay ayaa masaajidada magaalada Muqdisho qaarkood waxaa looga soo horjeestay shirkii Muqdisho ay ku yeesheen mucaaradka, iyadoona lagu taageeray dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira odayaal iyo dad kooban oo beelaha Hawiye ka soo jeeda oo shirkaasi dhaleeceeyey, ha yeeshee waxaa la sheegay inaysan ahayn dad saameyn iyo magac leh. Dhinaca kale, waxaa suurtagal ah in la qabto banaanbax shirkaasi lagu diidan yahay, inkastoo wararkaasi aysan ahayn kuwa xaqiiqo ah. Iska hor imaad culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyada hubaysan oo uu wato sarkaal lagu magacaabo Abuukar Xaaji Maxamed Warsame Xuud ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan taliska booliiska, nabad sugidda iyo militariga oo ka baxay Beledweyne ay weerareen sarkaalkaasi iyo maleeshiyaadku uu wato oo kasoo horjeeda maamulka Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Wararka waxay sheegayaan in iskahorimaadka uu xoogiisa ka dhacay waddada aadda dhinaca deegaanka Ceelgaal oo ay isku aruursanayeen maleeshiyaadkaasi. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale Fagaare Production u sheegay inay dib u gurteen maleeshiyaadka la weeraray oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ka waday halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada weerar ka qaaday ay amar u haystaan inay soo xidhaan Jenaraal Xuud oo ah sarkaalka wata abaabulkaasi ciidan. Sidoo kale wararka waxay intaasi ku darayaan in ciidamada weerar ka qaaday ay amar u haystaan inay soo xidhaan Jenaraal Xuud oo ah sarkaalka wata ciidamadaasi. Dhinaca kale, waxaa fashilmay dadaalo iyo wadahadallo la doonayay in lagu soo afjaro xiisadaasi oo ay wadeen waxgaradka deegaanka. Si kastaba, waxaa laba goor dib u dhacay safar uu Cali Guudlaawe ku tegi lahaa Beledweyne oo uu kaga sii horeeyey ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed, waxaana taasi u wacan maleeshiyaadkan hubaysan oo diiday in Cali Guudlaawe uu Beledweyne tago. Dowladda Itoobiya ayaa dagaal cir iyo dhul ah kii ugu dambeeyey ku qaaday magaalada Mekele ee caasimada Tigrey, kadib markii ay soo dhammaatay wakhtigii loo qabtay inay isku soo dhiibaan madaxda TPLF. Waxaa xaafadaha magaalada Makeele ka socda duqeyn culus oo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka Itoobiya, waxaana bilowday dagaal u muuqda inuu yahay midkii ugu dambeeyey oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku doonayo inuu kusoo gabagabeeyo xasradda ka taagan gobolka Tigrey. Hogaamiyaha xisbiga TPLF Debretsion Gebremichael ayaa fariin telefoon oo qoraal ah oo uu u diray wakaaladda wararka ee Reuters ugu sheegay in Makeele duqayn culus ay ku socoto.
Debretsion ayaa sidoo kale ku eedeeyey ciidamada dalka ay dariska yihiin ee Eritrea in ay weerareen xeryo qaxooti oo ku yaala gobolka Tigrey si ay u qabqabtaan qaxooti hore uga soo qaxay dalka Eritrea. Afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Billene Seyoum, ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya aanay duqaynaynin goobaha rayidka, waxaana ay intaa ku dartay in badqabka dadka rayidka ah ee reer Itoobiya ee ku nool Mekele iyo gobolka Tigrey tahay arrin mudnaan u leh xukuumadda federaalka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu shalay diiday in uu wadahadal la galo TPLF, wuxuuna caddeeyey in ay xoogga saarayaan sidii midnimada dalkiisa loo ilaalin lahaa. Howlgalkan ayaa ah midkii ugu dambeeyey, waxaana dowladdu ay sheegtay in gacanta lagu soo dhigi doono hogaamiyaasha Tigrey. Xisbiga TPLF ayay awoodda dalka Itoobiya gacanta ugu jirtay ku dhowaad 30 sano, markaasi oo kadib Abiy Axmed uu xukunka kala wareegay sanadkii 2018-kii. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaan ku kulmi doono kankiisa xiga, nabadgelyo.